Waa ogtiina qoladan Garxajis markaa faraska waxay ku taagan yihiin kursiga dalka ugu sarreeya. Markaa dadkii dhallinyarada ahaa waxa iskaga darsama kursidoonka yaga ayay dadka qaar u fahmaan Subeer Awal nacayb. Taasina meeshaba kuma jirto, wax jiraba maaha. Waa in la kala saaro kursidoonka iyagoo kursigu inaga dhexeeyaa. Maalinba ninka joogaa reer buu ka dhashay. Marka kursiga markaanu doonayno nacayb Subeer Awal ma hayno, waxaan leenahay waa walaahayo. Sidaa muuqaalkaa iyo milgaha leh iyo halka lagu maamusay baa ka garanaysaan dad eheloo walaalaa inaanu nahay. Marka wax xumaanoo iyaga aanu haynaa ma jirtee, kursidoonka iyagaas unyuu ka dhex muuqanin oo dadka qaar ku qaldamin. Taas waa taa. Waa ta labaad, suldaan iyo salaadiinta kale iyo suldaanka cusub waxaanu leenahay soo dhowaado, gacmo furan ku soo dhowaada, niyad sami ku soo dhowaada, qalbisan ku soo dhowaada. Suldaan Xasanna maanta waxaa la doonaya in laga sunto wax taariikhda gala. Somaliland waxay u baahan tahay ehelnimo, walaalnimo, wax wadaqabsi iyo gacmaha in la isqabsado. Waxay u baahan tahay sidii horumar iyo tawfiiq loo gaadhi lahaa. Anigu shalayna waan sheega, shalay qoladii farriin yar baan iska diray. Waxaan islaa tolkiin Habar Jeclayuu shakiina islaan waa nimanka midiib bay u noqdeen oo cid kale la shuraakoobayaan. Laakiin waxaan uga jeedaa uun dhammaantayo Somaliland waa isugu kaamiye mid daraf ilaa daraf, waa dad walaalaa, dhammaantoodna waa soo dhoweynaynaa, qalbi saman iyo niyasami baan ku soo dhoweynaa dhammaantood. Suldaan, maanta waxaan doonaynaa halkan si weyn baa lagugu soo dhoweeyey, ujeeddo kale lagama laha. Waxaad tahay suldaadiinta soo jireenka ah ee faca iyo abtirsiinta ku leh Somaliland, waanad ka mudan tahay deegaankani inuu ku soo dhoweeyo oo ku sharfo oo ku maamuuso, oo haddii waxoogay xadgudubi uu kaaga yimi hoggaanka ugu sarreeya la yidhaahdo waar cidlaha moodina. Ujeeddadu waa intaa. Meel walba waxaad ku leedahay, meel walba waxaad ku leedahay garab iyo gaashaan. Somaliland oo reerka casumaddan sameeyey uu ka mid yahay waxay kuu muujinayaan taageerada ballaadhan iyo sida facnimada iyo soo jeedka taariikheed, sooyaalka taariikheed ee saldadnimo loo garab taagan yahay.
Maanta geedkan iyo soo dhowayntiisa qiimaha badan ee sharfan ee deegaanka Kabadheere ee gobolka Togdheer ka dhacday waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay iyo kuwa taariikhiga ah ee taariikhda baalka dahabkaa ka gelaya. Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Garxajis dhammaanteed baan u mahadnaqayaa siday u dhan yihiin rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel iyo carruur iyo ciroolaba waa u mahadnaqayaa. Halkaa maanta arrinta farshaxankee ka dhacday waa arrin taariikhiya, taariikhdana gelaysa. Waxa ka dhacay walaalnibaa ka dhacay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa Siciid Xaaji Axmed Quluumbe iyo Caaqil Siciid oo maanta iyagu arrinka budhigu ahaa uguna yeedhay beelihii Garxajis oo dhan. Arrintaa maanta ay sameeyeen, kaalintaa gobeed ee maanta galeen ee beertii Riixa Xaaji Axmed Quluumbe ka dhacday iyo fardaha halkaana lagu soo dhoweynayey iyo goolasha halkaa lagu qalay qoryo xano, waxaad mooddaa waxaannu qalbiga ku haynay oon marka hore ku riyoonaynay in nimankaas inay qalbigayga kala soo baxeen baad mooddaa. Arrintan maanta halkani farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay, karaamo weyn bay noo tahay. Soo dhoweyntaa aad maanta saldanadiina guudna ugu hiiliseen. Saldanadda reer Sheekh Isxaaq baa leh, Somaliland baa leh, Soomaali Maxamed baa leh. Waa laga damqanaya dhaqankuwa birmageyde. Damqashada iyo dareenka aad nala dareenteen iyo isbarbartaaggaasi aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maadaama Suldaan Xasan oo ninkii ammaanada hay aan ahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu haynaa waa ammaano reer Sheekh Isxaaq baanu haynaa, ammaano Habarawal baanu haynaa, ammaano Somaliland baanu haynaa, ammaano Isaaq baanu haynaa. Waxa weeye dhaqanku Soomaali Maxamed oo dhan meel alla meeshuu tagaba sabahana waa ka taliyaa. Saamaxnaakum. Sheekh Isxaaq wax ka hooseeya oo Somaliland ka hooseeya arrintaasi beri baynu ka nahay. Dantaydu waa danta Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Ilaahay beri haynaga dhigo kala qoqobkii, kala qoqobnaanta Allah inaga dhex qaado, walaalnimadeennana Allah istuso. Saldanadda 60kii sannaba ninbaa intuu meel ka kaco shaydaan ah Ayaa mar yara siiga ku yara kiciya, siigadaa waa looga duceeya, geel baa lagu qalaa. Dhaboolaq waan ku ballansanay qolada Sacad Muuse. Waxaa idinka furtay baan leeyahay qoladii Garxajis oo maanta Kaba Dheere ku qalay goolal goolal, oo qoladii Awal Bari baa shalay toole goolal ku qalay Togdheer. Waa laydinka furtay arrintaasi, Dhaboolaq waa fasax.
Waxaan ku raacsanahay oo aan maxay hayday si weyn ugu raacsanahay odayadii yidhi dee maanta maxay hayday maaha siyaasad, haddana dee laga tegi maayo. Oday noo adeera, Allah u naxariistoo dhintay, oo Cali Sanyare la odhan jiray, Allah u naxariistee, nin weynoo odayu ahaa, wuxuu odhan jiray: "Waar Ciidagalow, dawarsiga barta." Waa markaynu wax doonayna siday dee dadkii inaga horreeyey u dawarsan jireen. Walaal, dee codka nasiiya iyo maxay hayday maanta kursiga nasaara iyo maanta waan idiin baahanay noo hiiliya iyo kalkana waa kalkayagii. War dee luqadda luqatul qowm baa loo baahan yahay, dee luqad buu leeyahay kursigaye. Laakiin maxay hayday haddii maxay hayday aynu maxay hayday sanka taagno, dee adeer maxay hayday ninna maxay hayday nin maxay hayday libaaxaynaya yaa waar ninkan baahanee haddana hanjabaya cidi u iman mayso. Laakiin waa inaynu barannaa luqadda maxay haydee lagu maalo dadka mukhaynta waa inaynu barannaa. War neefgeelaa mukhaynka maarmi waayey. War waa loo baahan yahay haddaynu doonayno dee kan inaynu gaadhno walaalaheen iyo inay labadan habrood intay habar qure aynu noqonnaa inay isugu keen tegine, habar walba sideeda aynu barinno oynu maanta annagaa u baahan, habar awaley annagaa u baahan, habar jeclay annagaa idiin baahan, walaalayaal, oo islaama carmalka aynu guursanno. Dee waa loo baahan yahay, waa raganime oo hablaha aynu aad u guursanno. Innaguna markaynu kursiga fullay kuwaynu qaali noqon doonaane, maanta innagaa muraadle waaraynu maxay hayday yaa intaasaan ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kollayada xilku waa meerto, oo waxa weeyaan hadday dee Garxajis tahay kursigan xaqa bay u leeyihiin in la saaro, oo cid kasta oo reer Somalilandna xaqa bay ugu leeyihiin oo way mudan yihiin in la maamuuso. Laakiin waxaan leeyahay guddoomiyihii guddiga Garxajis oo dee halkan fadhiya, laba qodobuunbaa yar taabanayaayo. Dee qodob waxa weeyaan waa kii Garxajis buurta la fuulay, reerihii uu yidhi ha noo imanina. Waxaan leeyahay anagu dee dhulkaan kusii sugayna hadduu ka soo degey, diyaar baanu iyada taa u nahay. Arrinta labaad waxaan leeyahay dardaarankii suldaankii beelaha Somaliland ee Maxamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, dardaaran uu bixiyey intaanu dhiman, geerida ka hor intaanu dhiman, muddo yar ba u dhexaysay. Dardaarankaa Garxajis buu kala hadlayay, wuxuuhi: "War labadaa xusbi intaynu isdaba jiidayno reerkaasi kursiga fuuli maayo, labadaa ha la kala reebo." Saddex xusbi baa maanta dee kolley dalka ka jira, laba dee Garxajis baa ka sharaxan. Marka waxaan leeyahay suldaan, waxaan leeyahay guddoomiyaha saaxiibkay Suldaan Cadde Gudo oo aanu khuruujna ku wada xulay dalka Bakistaan, dee horta soo kala reeboo sidee Habar Jeclaba Gara Adag Saleebaangaal iyo Siilaayo ugu soo kala reebtay, horta labadaa soo kala reeb baan adiga ku leeyahay.